Geela ayaa ah xayawaanka ugu adkeysiga badan dunida, dadka Soomaalida ahna siyaabo kala duwan ayay u isticmaalaan. Ratigan waxa uu jiidayaa qalab ku rakiban oo dul saaran sida kashi iyo mooyaha oo ay ku jirto sisin oo shiidaysa, taas oo markii dambe isu beddeshay saliid nuuca loo yaqaano macsarada. Maxamed Deeq Muuse waa milkiilaha goobtan lagu shiiday saliid macsarada. Waxa uu iiga waramayaa siday u adeegsadaan xoogga ama tamarta geela si uu u shiido sisinta oo laga soo saaro saliidaas.
Maasha Allah, geelkan waa geel soo saara saliidda. Xilligii hore loo isticmaali jiray waxaa la dhahaa saliid geel macsarka. Waxaa loo soo saaraa waxyaabaha yacni dabiiciga sida kamida mooyaha. Marka saliidda lagu macnaha lagu shubo sisinta, kabacdi waxaa la dhex galishaa kashaas, waxaana lagu wareejiyaa geela. Sidaas darteed sidaas markaas kabacdina waxaa waaye wuxuu noqdaa saliid.
Dadka ku nool Soomaaliya ka hor intii aanay soo bixin makiinadaha saliidda lagu shiido waxay dhaqan u lahaayeen habka adeegsiga geela ee loo yaqaana geed macsarka oo hore u ahaa mid ka jira meelo badan oo dalka ah. Maxamed Deeq mar kale waxa uu iiga waramayaa wax soo saarkooda saliidda macsarada iyo sida ay u xanaaneeyaan ratigan u shaqeeya.
Waxaan soo saarnaa ugu yaraan 2 jirikan ama 40 liitar oo saliid ah. Waa soo saarnaa marba si waaye, mar 20aan soo saarnaa, mar 40aan soo saarnaa, si yacni shaqada u kala badan tahay waaye, iyo hadda kastamarka soo ku imaado iyo soo dalabaada u baxayo. Maantii horta waxuu leeyahay xanaano waa leeyahay, badarkiisa waa laga taxadiraa, waxaa la siiyaa coos, waxaa la siiyaa bal, wax kasta waa la siiyaa, caafimaadkiisa tamaam. Dhakhtaraa uu leeyahay oo yacni markii uu xanuunsado kale camal wax laga dareemo, dhakhtaraa loo soo yeeraa. Waxbuu leeyahay dhakhtarka oo macnaha xoolaha waa la dabiibaa, wixii yacni uu macnaha uu suu ku caafimaado falkiisa loo sameeya insha Allah, saasaan jecla.
Geelka ayaa waxa uu ka mid yahay xoolaha ay inta badan Soomaalidu u leeyihiin dhaqanka ayna gaar u isticmaalaan. Waxa uuna leeyahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin in caanihiisa la cabo, in hilibkiisa la cuno iyo in saliid uu shiiday la isticmaalo. Geela ayaana noocyo badan loo adeegsan karaa. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.